Horta naag gaaban dhan ma rabaa. Naag dheeraa rabaa. Maxaa la dhexuyaa?
Ma naxoy, maasha Allah.
Sababta maxaa waaye? Sababta maxaa waaye?
Yaa.
Sababta u dooratay gabar dheer?
Sababta kuu sheega, ani iyo gabar gaaban hadaa aroos, lacal guriyaa laisla joogaa, saaxiibkey. Armaajada korkeeda wax loo baahanaya sidiye. Anigu waxaa rabaa adi baasboor Canada ama Maraykan inay wadato.
Maxaa ka rabtaa? Maxaa ka faa'iiday?
Yaa.
Maxaa ka faa'iiday?
Ani naag aan baasboor wadin marabo, saaxiib.
Macnaha baasaboorkeeda maxaa ka rabtaa?
Yacni naag ani inta igu dhex haayas bari.
Macnaha inay wadaa rabtaa?
Ah.
Okay. Astaamahana ku jira abka oo qofku uu rabo inuu soo xusho. Marka ugu horreysa qofku wuxuu soo buuxinayaa xogtiisa shakhsiga ayuu soo buuxinayaa, magaciisa, da'diisa, dhirirkiisa, maxaa la dhahay sheega, gaabnidiisa.
Lottery miya?
Ayuu soo buuxinayaa xogta waxbarashadiisa. Tabaaro kale hadda waa madow yahay maan dhihi karnaa, waa cad yahay maan dhihi karnaa.
Ma Chocolate waa kan.
Chocolate waaye, haa.
Chocolate baa madow waay.
Madow.
Black waaye.
Black waay.
Black waaye.
Balawga maaho.
Chocolate man.
Chocolate ma la dhihi karaa? Ma la
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Maanta sheekada challenge way ka fog tahay. Halkan maanta waxaa markaasi lagu soo bandhigi doonaa barnaamijka Guurdoon. Guurdoon ma tahay? Shukaansiga haddaad isku fiicneen oo dad waxaa jira mataqaana kabtan shukaansi aan isku fiicneen moogta oo rabaan dhulka inay soo gaabsadaan oo guurdoona, laakiin mustaqbal raadis ah. Waxaana la joogo guddoomiyaha Guurdoon, mudane Geedi Guryasamo ayaa la yidhahdaa abka, waana dadka guurdoonka loogu adeegaa. Guryasamo abkaas wuxuu ku jiraa Androidka oo qofkii isticmaala yaqaano. Websitena way leeyihiin, sidoo kalena page Facebookna way leeyihiin, Instagram way leeyihiin, TikTok way leeyihiin. Haye.
Adigu waa hadlowsaa, ninkan muxuu la fiigfiigoyaa?
Ninkan barnaamijka Guurdoon oo la yaaban yahay iyo Guryasamo.
Ab oo Guurdoon weligay ma maqlimo, runta sheega.
Hadda Guurdoon waa ka guddoomiyada nala jooga horta, mudane Geedi. Mudane Geedi nala jooga, waa guddoomiyaha markaasi
Aqaano waa, ma fahantay?
Guryasamo. Soo dhawow Geedi. Horta abkan Guryasamo ka warbix.
Waa mahadsantahay Najiib, Kabtan Barra, walaalkay Yacko, nimanka dhalinyarada ah oo Sid Cali iyo Jandar oo aan ka daawado YouTube-kiina.
Sid Cali, Jandar.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Horta Guryasamo abkan waxay diyaarisay muddo 2 sano iyo bar ku dhowaad laga joogo. Abka waxaa la yidhaha Gurdoon, laakiin xarunta waa Guryasamo. Guryasamo iskale. Ujeedka ugu weyn wuxuu ahaa, Najiiba warka soo furfuro, dadka aan awoodin ama aan xishoodka badan inta badan ama laga yaabo in dooqu uu ka wareeray, in ay meeshaas ka helaan ciddii ku habboonayd, rag iyo dumarba. Marka abku ab cajiib badan waaye. Waddanka oo dhan aadaa looga hadal hayn jiray. Waayahan dambe dadkii si hoose ayay isku xushaanoo abkii waxaa waaye hadalhayntiisii, maadaama markii hore kafta lagu soo galay faa'iidadiisu ay badatay, si hoosaa marka cid walba howlahoodii ay u wataan. Soomaaliduna, Kabtan Barrow, waa dad cajiib badanoo waxa ay rabaan way ka xishoodaan inta badan, halka adduunyada ababka noocaan uu ka jiro xitaa qofku uu sawirkiisii iyo kulli uu soo bandhigaayo uusan ka xishoonayn. Guuraan rabaa qofku inuusan ka xishoonayn, laakiin Soomaalidu dad xishood badan waaye, aad ay uga xishoodaan. Marka abkan ab cajiib badan waaye, wax badanaa ku diyaarsan, astaamo badanaa ku diyaarsan, faa'iido badanoo wataa, mararka qaarna khasaarihiisoo wataayo. Waxaa laga yaabaa su-aalihiina inay xaggiina ka yimaadaan su-aalaha noocaas.
Haye kabtan, haye.
Horta aad u mahadsan tahay saaxiibkayga. Horta waa loo baahan yahay. Ani dad badanaa igu xiran, dadka waxay iga barteen shactiro iyo ma aragtay madadaalo ay iga barteen, laakiin maanta camal way fiicanta iyaga hataa jaanis ay u tahay. Haddii evan barnaamijkan intaan wadno ama markaan gabagabeynayno meelo lagaala soo xiriiray iyo waxyaabaha haddii aad leedihiin adaaba noo sheegi doontid. Dad badanaa fursad u abuuraa, ani fursad abuura ah ani.
Jaanis abuurata.
Saaxiibaday dad waxaa jira hadda magaaladan jooga ama ka maqan oo Oo guurdoon ah
Dibadda u badan weliba.
Oo iskaabul u badan.
oo macnaha Iska ha iskaabul u badan, kelmadaha afkooda ka soo baxayo ama in ay wax sheegtaan ama ay ka hadlaan ka cabsanayo, laakiin ab hadooba yaalaba qof ka cabsanaysa male.
Oo ku dhuumanayo weliba.
Ha, ani marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo abka dad gooni miya ama qof walba oo ma aragtay rabo inuu guursado abkaas wuu
Kabtan Barra, waa mahadsantahay, su-aal fiican waaye. Abku cid gaar ah looguma talagelin. Qof kasta oo guurdoon ah, noocuu doono ha ahaado, wuxuu doono ha ahaado, meeshuu doono ha joogo. Weliba Soomaaliya keliya kuma eko, dadka qurbaha jooga xitaa, maadaama inta badan ay aad guurka iyo u jecel yihiin, dad ay ku kalsoonaan karaan inay guursadaan ay rabaan, meel kasta caalamka waxa waaye waa u furan yahay. Astaamahana ku jira abka oo qofku uu rabo inuu soo xusho.
Marka ugu horreysa qofku wuxuu soo buuxinayaa xogtiisa shakhsiga ayuu soo buuxinayaa, magaciisa, da'diisa, dhirirkiisa, maxaa la dhahay sheega, gaabnidiisa.
Loo tirimiyaa.
Ayuu soo buuxinayaa xogta waxbarashadiisa, xitaa qofku wuxuu soo buuxinayaa midabkiisa.
Lottery waa ka fiican yahay, mustaqbala baldhiso.
Mustaqbal la dhiso.
Midabka ku jira.
Midabka.
Midabka.
Sax.
Kabtan Baaro kale hadda waa madow yahay maan dhihi karnaa, waa cad yahay maan dhihi karnaa.
Ma chocolate waa kan.
Chocolate waaye.
Chocolate baa madow waay.
Madow.
Black waaye.
Black waay.
Black waaye.
Balawga maaho.
Chocolate man.
Chocolate ma la dhihi karaa, ma la dhihi karaa chocolate.
Okay. Cadaan iyo madow iyo maariin ay Soomaalidu u badan yihiin.
Sax.
Weliba midabka maariinka ay u badan yihiin Soomaalidu.
Aniga halan ku darsan
Nooc walba nooc walbaa ku jira, wax yaraa dhamaynaya ka hor, nooc walbaa ku jira. Marka astaamaha qofku uu iska soo warbixiyo informationkiisa, macluumaadkiisa isaga shakhsiga ah, qof walba markuu intaa buuxiyo, waxyaabaha kale oo ku xiga waxaa kamid ah astaamuhu qofka. Qof kasta shuruudo wataa uu qofka ku xulanayo, hadday gabar tahay hadduu wiil yahaba. Kadib marka qofka shuruudihiisa soo buuxinaya, gabar noocee rabtaa maalan, wiilka oo kale, gabar dheer maa rabtaa, gabar gaaban maa rabtaa, gabar oo cad maa rabtaa, gabar oo madow maa rabtaa, gabar oo cayilan maa rabtaa, caato maa rabtaa, gabar waxbarata maa rabtaa, mid aan waxbaran maa rabtaa, waxbarashada.
Ad wax walba ku jiraan.
Wax walba ku jiraan. Wiilka sidoo kale intaasoo kale oo qofku uu shuruudaha soo buuxinaya.
Gabar qamarja, gabar maskiin.
Kadib kadib systemka asagaa kuu keenaya ciddii aad dalbatay, astaamihii iyo tilmaamihii laga helay ayuu systemka kusoo bandhigaya. Kadibna qofku si sahlan ayuu qofku rabo meesha uga xulanaya.
Matalan ka soo qaad appkiyaan soo galay. Appki marka waxaa la dhahay qof walba waa laga helaa. Qof dabeecadeeda degan, qof neerve ah oo isfiilita qabto. Ragga qaar waxay jecel yihiin qof ku qaylinaysa. Waxaas dhan ma ku jiraan? Qof qaylinaysa taa ma laga helaa appka?
Horta Horta astaamuhu waxna waa Maya, astaamuhu waxna waa wax muuqda,
Dabeecadaha ma la qoro?
Sax.
waxna wax qarsoon waaye.
Si fiican.
Astaamaha muuqdaa ku jira inta badan waa wada ognahay. Astaamaha qarsoon adaa la rabaa markii qofka is heshaan inaad ogaato. Tusaale ahaan, qofka ma dabeecadiisu ma degan tahay, ma kulul kulul yahay?
Kaas mid ana aan ogaahaya waayo.
Haa, adaa laga rabaa inaad ogaato astaamaha. Inta badan adiga ma wada ogaa kartid, laakiin si guud astaamaha la yaqaano muuqda ayaa ka ogaanay. Astaamaha qarsoonna adaa la rabaa inaad qofkan soo
Warka kusoo koowa, muhiimadda waxaa waaye intaa wiil saaxiibka inaa wacda aa dhihi lahayd loo gabdho isoo sheergaray intaa dhihi lahayd, iyadoo fudud waa kana.
Cajiib. Oo faham. Adaa dalbartaadi dalba dalbanay.
Yaa.
Abka lagu daraa.
Macnaha abkaan saas macnaha markaa fiiriye Hadalkaas ay soo baxday.
Waa saxanta, waa saxanta. Waa saxan tahay.
Marka labadan appka ma lii dhigi karaane?
Saan inta soo galaan saan ugu jiraanba.
May, waa ogahay appka saana ugu jiraa, iyagoo ma arag saan lambarna ma lagu qoraayo ma qofka?
Waxba lagu qori maa, way soo galayaan, laakiin waxay ka run sheegayaan tilmaamahooda. Madow hadduu yahay, hadduu gaaban yahay, caddaan hadduu yahay, hadduu gaaban yahay, dheer yahay, waa sheegay. Tilmaantaada been ma ka sheegaysid, mustaqbalaa dhisee.
Okay.
Haa, been ma sheegaysid. Saan gabadho hadday rabtaa kugu rabto, hadday rabtaa kaaga tagto.
Ma anigu qofkiis yani madow haddaa xataa qofka igu rabi waa baxa.
Waa baxaa.
Ah, madow haddaa xataa qofka igu rabi waa baxaa.
Haa, tilmaantaada laakiin soo gelinay. Kabtan Baar wuxuu codsaday, Kabtan Baar wuxuu codsaday in abka aad soo gashaan, laakiin astaamihiina ka run sheegaysid macnaha.
Da'deeda waa sheegaa. Ah.
Been ma ka sheegaysid.
Ada hadda Jandar inaad jandar tahay, qof gaaban aad tahay waa og tahay. Marka abkaas soo gelaysa laba lafooda haddaa dhehd ana hay ceebeen.
Aad iyo
Adi laba lafood ma sheegin kartid, adna laba lafood ma sheegin kartid.
Dhirna ma sheegi karaan.
Dhirna waa 3 mitir ahay ma tihiin, hadhow anigaa lii qabsanin.
Ar meeqa ayuu qiyaasay dherer ahaan?
Daada weydii.
Dherer ahaan meeqa ayuu qiyaasay?
Ya.
Meeqa ayuu qiyaasay dherer ahaan?
Adiga dhirir ahaan
Nus mitir ma?
1 mitir baan camal la iska 1 mitir baan camal waa nus mitir nus mitir wuu ka weyn yahay asaga, mitirkina ma gaarin, nuskina ma waa.
Waa mitir iyo dhuruq waay.
Iyo dhuruq waay.
Adi laba iyo bar amaa tahay?
Lamidaa
Laba bar ah.
Maya, kan hal waay, hal waay, hal iyo bar meelahaas.
Hal iyo half waay.
Hal iyo half waay adi.
Hal iyo half iyo hal iyo dhuruq waay.
Hayaxna waa weydiin kartaa.
Midda aan meesha kaa weydiina waxay tahay, ma jirtaa caqabado ma aragtay aad la kulanteen nin xaasla ah asoo meesha dhex ugu boodayo inay xaaskiisa dhakab soo dhacdo? Ma aragtay micnaha?
Qofka laga dhex qabta camala.
Meesha maasa ma ka dhex kacday?
Yacko, horta Soomaalidu waa iska dhib badan yihiin.
Sax.
Gabdhuhuna hinaasahooda iyo masayrkooda Inta badan zaa'id waaye.
Waa zaid.
Way dhici kartaa in qof noocaasa meesha uu soo galo, gabar noocaasa, si ay u ogaato ninkeedu inuu meelahan uu wax kala socdo ama uu kala lafaysanayo inay ogaato.
Kala
Laakiin annaga inta badan systemka iyo databaseka waxaan ogaan karnaa keliya inta qofoo soo gashay, inta guurdoonka ah, waxaas oo dhan aan ogaan karnaa. Laakiin xogta inta badan waxaan u dhaafnay dadka, maadaama informationkooda ay muhiim tahay in loo ilaaliyo oo la baarbaaro, ay dhib tahay. Aaday hadda ugu kalsoon yihiin dadka ku jira oo dhan. 200,000 ku dhawaad ayuu appka hadda Play Storeka ayuu ku jiraa oo kala soo degtay. App Storekana waa usoo soconaayo, mustaqbalka mar dhow ayaa la saari doonaa. Marka Way dhici kartaa in gabdhaha qaar ay isku dayaan in Yacko oo kale xaaskiisu inay soo gasho, Kabtan Baara iyadoo la raadinayo in la soo galo. Najiib isagu dee xorriyadu haystaa ma malaynayo.
Xaafadda Soomaalida.
Kaa rabaa lacala waa la soo gala, ani inaa meesha ku jiro ama in loo soo galo oo ani meesha maasi iga qabato.
Laakiin see kuu ogaanay meeqa boqoloo kun, meeqa boqoloo kun oo qofaa soo gashay?
Kalarkaaga.
Ani maa lii dhex geey meesha kalarkii la dalbanayo, ani maba teginba ma weli.
Yacba waxay u malaysaa macnaha inaa ku jirtay u
Meeqa kalaraa ku jirto asagoo kale ah?
Maya, kalarka dee dalbat.
Maya, lacala magaciisa saddex.
Caloosha.
Ya, caloosha maxaa ku caloosha?
Walba kalarka waa la qarin karaa. Dadka kalar waa madow, waa laisleeyahay. Xariimka laga caloosheesii dalbee.
Barnaamijkaa dhamaaday.
Calooshiisa may taqaanaa?
Haddoo dhamaadale.
Hay hay.
Aad.
Maya, fiir, lacala magaciisa saddexan hadday qorto soo baxa.
Magaciisa saddexan waxaa dhici karta qofka noocaas oo kale ah raba inuu dhuunto, waxaa laga yaabaa magaciisa inuu u gooyo mararka qaar oo magac si kale ama uu dabagediyaa dhici karta ama uu si un u xeeladaysta ayaa dhici karta.
Inuu badishtaan.
Isagoo ka warwareegaya arrintaas iyo maase inay ku dhacdo ayaa laga yaabaa inuu ka wareego, laakiin inta badan qofku waxa waaye safe waaye, meeshaas wuu soo geli karaa, wax mushkilana kama tahay.
Su'aalo Hay jandar.
Hay.
Su'aal weydiiyay.
Lacala macnaha yaa rabi lahayd inay kusoo dalbato?
Ha, mise adaa dalban lahayd dooqaaga?
Dooqaaga.
Waa lagu geli lahaa.
Qof noocee rabta? Anaa su'aal ku weydiinaa.
Aniga?
Ah.
Okay, ana horta laag gaaban dhan rabaa. Laag dheer rabaa. Maxaa la dhuxuyaa?
Ma naxoy, maasha Allah.
Sababta maxaa waaye? Sababta maxaa waaye?
Ya.
Sababta u dooratay gabar dheer?
Sababta kuu sheega, ani iyo gabar gaaban hadaa aroos lacal gurigaa laisla joogaa saaxiibkey. Armaajada korkeeda wax loo baahanaya kidiye.
Lacala nalka idaaraya.
Hay, tan kale.
Okay, qodob muhiim waaye, qodob muhiim waaye.
Ah, nalkiyaa daaraya dhow dhibaato waay marka.
Ayadana muhiim waaye.
Ah, laag dheer oo yacni buutac bariwe.
Micnaha okay.
Buutac bariwe. Caatal bariwe.
Normal.
Laag oo adi normal oo dheer laakiin. Hay, da'deeda adiga waxaa waaye no, laakiin mala helaa malaya laag oo
Dhib male, sheeg, meesha wax kastoo ku jiraan.
Okay, da'deeda waxaa waaye adiga 22, 21 intay Okay.
Waa ka buuxaan, waa ka buuxaan. Okay, midabka?
Midabka maariil inay ahaato.
Okay, ilaa adaa cada.
Ah, cadaan zaid bariwe. Maariil inay ahaato, haddana baasboor inay wadato.
Basboor intee? Wadankee?
Maxaa Hooyadaa miya?
Hooyada.
Maya, kaale, naagta harta dalbanay hooyadaa miya? Maya.
Fiiri, hada fiiri afka.
Baasaboor dalka ma aha.
Baasaboorkee waay?
Baasaboorkee baa sug.
Wadankee waay?
Ya.
Wadanka aragta baasaboorkee wadata.
Anigu waxaa rabaa adi baasboor Kanada ama Maraykan inay wadato.
Maxaa ka rabtaa? Maxaa ka faa'iiday?
Ya.
Maxaa ka faa'iiday?
Ani laag baasboor wadan marabo, saaxib.
Macnaha baasaboorkeeda maxaa ka rabtaa?
Yacni laag ani intay igu dhexaayas bari.
Macnaha inay wadaa rabtaa.
Ah.
Okay.
Xagga isla jooga.
Hay, waddamadaasaa tagtay ee gaaladii ku arkay cunug yar camal lagu xanaaneynaa, ma rabtaa? You young.
Ani iyada u tagi maayo, gaalada ma u tagi.
Waa la arkaa maalin ma wareegaysiin magaalada ma aadaysiin. Ah, diska iyada naftigeeda waxaa la gelinaaba child abuse ay samaysaa Allah, cunug yar guriga ka dhigatay. Ma ku fikiraysa taas oo lagu dhahaa anaga af Ingiriiska naqaanaa gaalada adi camal marka naagteeda waa inaad gacanta ay ka qabsatid.
Garan male aniga.
Ha, haddana gacanta maxaa dhehe?
Suujisaa la
Naagtay bidaay.
Maxaa dhehe?
Walaashay waa.
Maalintii ilma iidaa ay dhashay, maalintii iidaa ay dhashay, habeenkii waa qabaa.
Waa kaarta cajiibe. Rabbi ninkan.
Haa, maalintii iidaa.
Kan waa xirmaa, walaa waa xirmaa.
Maxaa xirmaa?
Ah, Maraykan waa la isweydiinaa this Allah is young, ilmo yaraa dishay.
Okay, su-aasha kale waxaa ku jira abka waxaa ku jira astaamihiisa waxbarashada.
Suuqda meesha laga soo qaaday, cunug yaraa dishay ma
Gabar waxbarata ma rabtaa?
Naag wax baratay.
Waxbarasho noocee?
Ya.
Ilaa heerkee?
Ilaa heer jaamacadeed.
Jaamacadeed. Okay.
Garoob ama gabar?
Waa fikirooyinka maxaa ka rabtaa?
Garoob ama gabar? Garoob ama gabar?
Garoob, ha, udhiib. Su'aal kale waay, su'aal kale waay, kabtan.
Garoob ama gabar?
Garoob Iyo gabar.
iyo gabar.
Kabtan Baara, fiiri.
Haye kabtan, haye wata.
Najiib, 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 su-aashiisa dhegeyso.
Su'aalan ku weydiiyey, garoob ma rabtaa mise gabar?
Ani gabar aan rabaa, garoob intay geeya adi.
Oo 21 iyo 22. Okay, ada da'daada noo sheeg marka.
Ya.
Systemka la gelinaya iyo magacaaga oo dhammaystiran.
No,
Gabaraa kusoo xulanaya adigana.
Ay, waa lagu soo xulinaya.
Haa.
Gabar Maraykan joogto aa kusoo dalban karto.
Dad badan xarash waa da'diisa la raadinayo.
Da'diisa loo raadiyo haddaa ogaa lahayd.
Hey.
Yaabe wallahi.
TikTok dhan daaweyn la weydiiyo maalin.
Hadda maanta barnaamijkan systemka ka faa'iidayso. Abka guriisa ma lagu geli rabaa?
May, maanta sheeg da'daada.
Guurdoon.
Baad ku sheegaa.
Hay.
Fursad fiican waaye.
Okay, da'deeda waxaa waaye 18 sano, 19 sano hadda igaloos.
Qaranka ma buxuusaa?
Ya.
Qaranka ma lagu daraa? Under 17 ma raacaysaa?
Ya.
Qaran under 17 ma ya?
Maxaana?
Iska fiicanahay.
Logina.
Iska fiicanahay.
Isbaca.
Meeqa adna?
19.
Video barbaada.
Dhamaan su'aaliya socdo.
Video barbaada.
Su'aaliyaha socda.
Su'aaliya socdo, adna waxaa lagaa rabaa.
Wejigiis fiir horta.
Tilmaamaha la rabaa ninkaan.
Okay, tilmaamahaaga noo sheeg markaa adina dooqaaga.
Su'aal weydiiya marka.
Su-aasha lagu weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa dooqa gabadha aad jeclaan lahayd in abka Guurdoon lagaga dalbo.
Okay. Horta marka hore gabar maasha Allah oo asturan oo salaadeeda iyo soonkeeda iyo diinteeda ku dadaaleysa aan guursan lahaa aniga.
Aad iyo
Gabar oo aan qaatan ahayn, meel dhexdhexaad camal. Taasaan rabaa aniga.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Midab.
Midabkana?
Cadaan camal.
Cadaan.
Ana madow moogta.
Cadaan madow miya?
Tan waa cadi maano.
Dhirarkana?
Dharka caaga xoogaa.
Inay dhirar, inay dheertahay, inay gaaban tahay Inay dheertahay.
Dhirir camal. Haa.
Meeqa mitir camal?
Adiga.
Inay xuquuq qabto marit miyaa sida saaxiibka?
Meeqa mitir camal adi? Mitir xulo.
Adi camal.
Hani adan.
Dhirirka waa no. Dhirirka camal waa no. Dhirirka camal waa.
Midaa lagaa rabaa. Dhirarka ma taqaan marka? Qiyaas. Ah.
Adiga dee 20.
20 mitir ah.
20 mitir.
Bismillaahi.
Aniga aad maqaa.
Guriga.
Aad maqaa.
20 mitir nal
Daab tower waabe. Guriga daab tower waaye.
May kin kona ugu
Daab tower.
Toyasha waaye.
20 mitir haddii ku jirto asaan weydiin.
Maya, asal weydiiso.
Gudoomiyaha, gudoomiyaha.
Asal weydiiso.
20 mitir iska dhaaf, 2 mitir xitaa kuma jirto.
Ya.
Kin kona.
Intaa dalbadaa 2 mitir bare. Naag dheer caadi normal la rabaa.
2 mitir caadi waaye.
2 mitir caadi waaye.
Mitir bar caadi ku tahay.
Mitir bar caadi waaye.
Barbiya.
Way ku dami kartaa leerka. Alaab ku socon kartaa.
Ayaana shan shan shanna.
5 mitir ah.
Ah.
Hada shan le ma ka kacee.
Aya afar qatay, okay.
Adduunka ma kama jirtee.
Afar afar.
Afar ma ka jirta baa ninka uu dheeraa buxumura.
Anigu gaamaano.
Fiiri. Micnaha 20 mitir tir kin konan ku dalbeynaa.
Waa fududaaday.
Horta
Haye.
Saaxiibkii horta aad u mahadsan tahay. Wixii kaftana ama wixii baashaal horta goonideed waaye.
Aad iyo aad.
Abkan ab jira waaye. Aniga asxaabteyda hore sidaan kuugu sheegay, dad badanoo waxaa jira maanta in mustaqbalkooda inay hagaajiyaan rabaan. Aniga hataa maxaan sabab u noqon doonaa dad badan mustaqbalkooda in ma aragtay oo toos wax walba Ilaaha toosin karo. Marka waxaan kaa rabnaa abka ma jiraa meel lagala soo xiriiri karo oo aad rabtid in dadkan aan u wada sheegno oo hadhow ma aragtay? Waana ogahay ani dad waxaa igu xiran ma aragtay ahluldiin ah, ahlu salaad ah.
Laakiin fiiri abka reer nicle ilaaha u
May xaquuqdooda haddaan ilaalinayna iyaga.
Haddaa la weydiiyaa gudoomiyaha yar waa.
Marka waxaan rabnaa in aad sheegtid abka meel laga heli karo, haddii lambare aad leedihiin hataa afka inaad ka sheegtid. Dad way iska jiraan inay dadka la soo xiriiraan, waxyaabo badan ay ogaadaan. Marka intaas haddaa nagu saacidi kartid.
Kabtan Baarra, mar kale waan kuu mahad celinayaa. Fursada iyo taa runtii in maanta aan la joogo barnaamijkiina iyo barnaamijyada aa wadaan abkii Guurdoon maanta in lagu falanqeynayo barnaamijyadiina qayb ka mid ah si bulshadii ay uga faa'iidaystaan inta aan ka warhaynin, inkastoo wax badan xogtiisa la baahiyey. Abka horta sida aan kuu sheegnay markii kaftanka saas sheegtay laga soo tago, waa barnaamij reer dhis iyo mustaqbal dhisid iyo dadka Soomaalidu xitaa tarankooda inay ku bataan la rabo.
Si fiican. Si fiican.
Soomaaliya waxay dhaafi lahdaa 18 milyan. Siyaad Barre dowladdii markay naga burburtay ilaa hadda waxaana la yidhahdaa 18 milyan leeyahay dadka Soomaalida. Meel kastana waxaa waaye Soomaalidu waa dhooban yihiin, way ku dhalaayaan, way ku guursanayaan. Marka in tarankii Soomaalida ay maxaa la dhahaa la badiyo, ujeedooyinka loo asaaso ka mid ahaa abka in dadka Soomaalidu ay si sahlan meel ay isaga heli karaan, maadaama Guryasamo si guud ay u timid arrimaha qoyska iyo horumarinta qoyska, in maxay ahayd dadka Soomaalidu si sahlan ay isku helaan, maadaama teknolojiyaddii iyo adduunyadii sii horumarayso in laga faa'iidaysto. Haddii teknolojiyadda waxyaabo kala duwan looga faa'iidaystay, in guurkii looga faa'iidaystana fursad kaloo muhiim ay noqotay. Marka in abkaas dadku ay iskala xiriiraan oo weliba waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, Kabtan Barrow, dadka kugu xiran iskaabula maadaama ay u badan yihiin, haddana dad badanoo waxaa ku jira afgaaban oo aan aftahna ahayn, gabar aan wiil la hadli karin, wiil aan gabar la hadli karin, haddana guurka u baahan ayaa systemkaaga ama channelkiina ka buuxa. Marka dadka noocaas oo kale ah meel ay ku dhuuntaan waaye oo si sahlan inta u galaan abkii la soo degaan ay waxay rabaan Si hoose ilaa ayadaa telefoonkeeda isticmaalaysa, cid la isticmaalaysa ma laha, si hoose ay u weydiista astaamihii iyo waxay rabtay.
Marka,
Marka appku waxaa hadda uu ku diyaarsan yahay, xiriir iyo contact ma u baahnaba, wuxuu ku diyaarsan yahay Play Store-ka. Dadka Samsungka isticmaala iyo telefoonada lamidka ah Androidka ah Play Store-ka ay kala soo degayaan, laakiin weli App Store-ka lama soo gelin.
Sabab marka?
Sababaha ugu weyn oo App Store-ka loo soo geli waayana waxaa waaye App Store-ka markii aan appka sameynaynay, mar kasta ahay shuruudihiisa iyo nidaamkiisa aad usii adkaanayay. Marka hadda laakiin meel dhow ayuu marayaa. Mar dhow waxaan isku dayaynaa insha Allah App Store-ka inaan soo gelino. Dad badan weliba oo gabdho u badan ayaa App Store-ka ka buuxa oo iPhone-adan isticmaala oo mar kastana weydiiya. Ragguna waana weydiiyaan. Meel gabdha joogaan sideedaba ragna waa joogaan, meel rag joogaanna gabdha waa joogaan. Marka aadan uga raaligelinaynaa daahaas App Store-ka aan kasoo daahnay, laakiin hadda wuxuu ku diyaarsan yahay Play Store-ka. Contact uma baahno, qofku halkaasuu kala soo degayaa. Markii uu qofku la soo degana astaamihiisu si toos u galaya.
Macluumaad meeshuu kala
Waaya.
Kala soconaya.
Aad iyo aad waxaan ka rabnaa, guddoomiye, appkan inta uu hadda uu jiro meeqa qof isku guurseen qoys?
Horta Guryasamo laba habay u shaqaysaa. Mid waa guur wadareed, dadka duruufaha haysta, dadka naafada ah ama maqalkala ama curyaanka ah ama maxaa la dhahaa dhagahala, in loo guuriyo sanad walba guur wadareed iyo shaqo abuur loo sameeyo ayay Guryasamo shaqadaas qabataa. Labadii qofood way soo xulanayaan. Markay soo xushaan, shaqo abuur iyo guur wada socdaa loo sameynaya. Qaado loogama baahna dadkaas. Katabaar hadda ka hor uu kasoo qayb galay guurwadareedkii aan qabanay sanadkan kii ka horreeyey. Marka qofka qaado lagama rabo, waxaasoo shaqaa oo dhan Guryasama uu qabanaya.
Waa loo qabanaa.
Waa loo qabanaya.
Guriga loo karinaa.
Guriga ha, waxaas dhan waa loo qabanaya, shaqa abuur waa loo sameynaya, iyadoo annagoo kaashanayna ganacsatada Soomaaliyeed ee dadkooda jecel inay horumariyaan. Laakiin appkan Guurdoon waxaan ugu talagalnay dad waxaa jira awoodi kara guurkii, laakiin xulashadii ay ka wareersan tahay. Dadkaas aan ugu talagalnay appkan. Marka Soomaalidu horaan ugu sheegay kabsanbaara warkii aan ku bilaabay, waa dad xishood badan.
Aad iyo aad.
In ay appkaan aan iska helna dhaha waa ka xishoonayaan.
Waa sax.
Laakiin systemkii aan gacanta ku haynaaho waxaa noo muuqda inta qof systemkan soo galay iska xushay, sida iskula baxeen, laba qof oo kastoo isla baxday astaamahooda iska helay, kulli waa arkaynaa, waa noo muuqdaa.
Aad iyo aad.
Laakiin qof kuu sheegayo oo ku dhahayo inta kusoo waca appkii Guurdoon aan iska helnay, ilaa hadda way ka xishoonayaan Soomaalidu.
Si fiican.
Laakiin dad badan ayaa iska xushay oo sheeko u socotaa. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay isguursadeen, laakiin aysan ku dhiiri karin inay ku dhahaan appka Guurdoon aan iska helnay, halka adduunyadu aysan ka xishoonin. Qofku wuxuu u baahan yahay guuruu, qofku u baahan yahay wixiisuu soo bandhiganaya.
Horta aad u mahadsan tahay. Dad badan ay fursad u noqon doontaa. Annaga mar walba waxaan diyaar u nahay Soomaali meel walba ay joogto waxa socda in aan ka dabageeno. Tanna waxay ka mid tahay qayb oo ma aragtay muhiim ah, waayo annaga hadda kahor goobjoog aan u ahayn gurwadareed oo ma aragtay weli si fiican loo soo agaasimay, dad indhaha la oo maanta waxba aana qabsan karin, laakiin qalbiyan wax way qabsan karaan, laakiin Awlaadna Ilaahay siiya hadda.
Ilaahayna awlaad siiyey. Dadkii aad ka soo qayb gasheen yaana iloobine, kuwii indhaha la'aa, kuwii curyaanka ahaa, kulli Ilaahay awlaadu siiyey.
Marka waxaan rabaa
Oo weliba aan lixaadkooda dhammaystiran oo aan maxaa la dhahaa iyaga laftirkooda aan curyaan ahayn oo u kaalmeeyo oo u adeegaa Ilaahay siiyey.
Maasha Allah. Alxamdulilah.
Taasaan kugu bishaaraynaya.
Alxamdulilah. Waxaan rabaa, waa soo gabagabeyneynaa. Hadda appkaas meeshay galayaan Play Store-kay tagayaan.
Play Store. Guurdoonay ku qorayaan.
Guurdoonay ku qorayaan, wax walbana meeshay ka arki doonaan.
Wax walba halkaasay kala ogaanayaan.
Wixii faahfaahina meeshaa ka arki doontiin, lambar gooniyana ma jiro.
Ma jiro, halkaas.
Markay meesha ay tagaan meeshay ka ogaan doonaan.
Halkaasay ka ogaanayaan.
Asxaabta aad u mahadsantihiin. Ani mar walba waxaan jeclahay wax magaalada ka socda, Dadka qurbaha jooga, wax Wax magaalada ka socda inaan ii caddeeyo.
Weli dadka qurbaha jooga. Aad guurka jecel yihiin, appkan ka faa'iidaysta.
Labadii saaxiib hataa maanta waa la dhigaa, lambaradooda lagu qoraa.
Waa la soo xulanaa.
Ninkaan maqsan jiro laakiin adi maqsan.
Waa la soo 19 waa kan le mataaniyiin.
19.
Maxaa barlamatiin ya?
See u aragtaa?
Aan 13 sanaa jiraaba waa booy.
Ya.
19 sana caqligal maaha.
Maxaa dhaca?
Shakiyaa wadaanin.
See u aragtaa appka weydii.
Appka sida horta?
Appkaa horta app fiican waay, fahanti. Dad qaar waxaa jiro, yani sidaa daa kuu sheegay, ilaa wiil ilaa waxaana ay dhahaan share isoo dheh ee ka xishoonaya, ma fahanti.
Gabadh inay shukaansadaan, sax.
Aa, gabadha aa shukaansan lahayd wiil kale inuu kula ogaado martid. Wiilkaa dhilad macnaha isoo share garay, waxaa kaa fudud appkaasi qarsooni inaa u gashid.
Wax inaad ka wadato.
Okay, yani noo soo
Appkaa waa app fiican.
Ma horta maasha Allah Waxa waaye appkan waa app oo inta badan dadka afka gaaban anfacayo waaye iyo dadka xishoodka badan, waana app khayrkiisa wato.
Waa wataa ani.
Waxaan leenahay dadaalka waa bilowdeen, hor usii wada.
Maasha Allah.
Dadka tooshlaha watana xaquuq way leeyihiin, xaquuqdooda markasay ku ilaalinayaan.
Mobile soo wacaan oo noo sheeg bal.
Xaquuqay leeyihiin. Dadka isku mid maaha.
Xuquuqay leeyihiin. Niclayaashan ku hadla deegankaada.
Ani Hadhow ay dhahayaan baar anaga manoo doodin, haye, ana ma la qabsanayo.
Runtaa waay, runtaa waay.
Haye, tooshla ninka wata maxaa xaquuq ah? AJ iyo gruub badanaa jira tooshlayaale, maxaa u maqan?
AJ gaabinaanka miya?
Ha, maskiin waay.
Neo Katabaro, horta su-aal muhiima waaye. Wax kasta markii ay la gudagalo ayaana culayska iyo caqabadda la arkaa.
Si fiican.
Hadda annaga kumaana baraarugin dadka tooslayaasha wata oo aan awoodi karin inay telefoonada la taataabanayo, la salsalaaxa iyo teknolojiyadan aan la socon karin. Dadkaas guurkiina gaaray oo qaangaaro ah, gabdhihii waa qaangaaro, wiilashii waa qaangaaro.
Wallahi waxaa dhiman besle Waxaa dhiman besle in meel laiskugu kala qayldan waa waree in la dhaha besaa dhiman.
Dhinacna waa wataan.
Waa buuxaan Xamar, Xamar waa buuxaan, xaqay leeyihiin.
Xaqay leeyihiin. Marka dadkaasna waxaan isku dayaynaa in bal xal kale, ilaa culayskaas markii yimaado xalkeeda la raadiyaa.
Call center la sameeyo.
Call center iyo call center adaa ugu fiican, adaa ku dhiibayna.
Waa la qabanaa ama gabdhaha qabtaan.
Ma adaa ku dhiibayna.
Saas miya?
Xaajiyada xitaa kusoo
Ya bay bay baxara gelina.
Asxaabta aada u mahadsantihiin, walaalkeenna aada u mahadsan yahay. Muuqaal wuxuu ahay oo muhiim ah oo ma aragtay wixiisana wato.
Shactiradiisana wato.
Shactiradiisana wato. Aadaan nii salaameynaa meel walba aad joogtiinna. Waxaan leeyahay muuqaalkan hala share garay. Muuqaalkan waxaan ku duubanaa beerta Banaadir, hoolalkeeda hool ka mid a. Be together forever.